Asalaamu calaykum, seetiin? Markaad soo taawatid gunta hoose ama salka hoose, 2020, 2020, 2020-kii, yes, 2020-kii, 2021-kii, labadaas sano was very rough for me wallahi. Yani waxay ahayd 2 sano oo yani aad igu adag. Yani waxaa weye, it was very hard, ma fahamta? And yani nolosha marar qaarkood waa lagu tijaabina, waa lagu imtixaamaya, Ilaahay ku tijaabinaya, iimaankaada la fiirinaya, ma fahmaysa? Saad u guuleysanaysa, u guuleysanaysa, u guuleysanaysa ayaa hal mar yacni hoos u soo dhacaysa ama ma garanaysaa ama sidaa rabtay ayna wax u dhaceen, sababtoo ah yani waa wax natural ah, waa wax nolosha ka mid ah. Nolosha waa cycle, waa wareegta, fahamta? Maanta magaalada kuu shidan tahay, beri waa kaa dansantay. Beri magaalada kaa dansan tahay, maanta kuu shidan tahay. Laakiinse waxaa weeye inta badan markii aad yani aad dareemaysa noloshaada inay yani low tahay ama aadan wax progress aadan sameyn ama aadan hore u dhaqaaqin, ya yani waa qaladaad adiga aad samaysay awgeed. Waxaa garata ma yani qaladaad aad mar iyo laba iyo saddex aad samaysay, wixii yaa isku aruuray oo kaa daba imaad, fahmaysa? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay nolosha you cannot manipulate anything. Yani wax isdabamariso, yani wax inaad isdabamariso ha malayna in wixii aad la fakanaysa, fahmaysa? Xaqiiqada jirta, yani xaqiiqada, the reality, ma fahamta? Xaqiiqada beenka ma sheegi karta ama ma isdabamarin karta, fahmaysa? So wixii maanta aad samaysay ama wixii wanaagsan haddaad samaysay ama wax xun haddaad samaysay, beri wixii waa yani waa lagaa goynaya adiga, yani meel uguma fakanaysa, ma fahmaysa? Marka 2020-kii, 21-kooda, wallahi was very hard for me. Gymka inaa aan caajis ka bixi waayey, yani gurigaas kasoo joogo, shaqo mahanin aniga dhanba niyo. I was just feeling yani low. Waxaan dareemayay yani si niyadjab ah, yani nolosha inaan ka dhacay camal, ma fahamta? Marka aniga bis maahan dhibka, qof walba way ku dhacaysaa, qof walba way soo maraysaa, ma fahamta? Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, aniga waxaa weeye qaladkaan sameeyey wuxuu ahay, waxaan ka cararayay responsibility i saaran, waxaan ka cararayay yani mas'uuliyadda i saaran baan ka cararayay, oo ah inaan waxaan isku dayay aan maybe wax yani break qaato, nasiinyo aan qaato, kadib aan soo noqdo. Nasiinyadii markii la tagto ila fakata. Adigana saas oo kale waay, saad u kacsantahay, yani magaalada kuu shidan tahay, usha kuu shidan tahay, waxaa is leedahay, "Okay, xoogaa break aan qaadanaya." Breakiyaa kula tagay. Yani nolosha ma jecla inay isdhibto, nolosha ma jecla in la kadeedo, nolosha ma jecla. Waxay iska jeceshahay yani raaxa iyo tartiib in la iska baashaasho, ma fahamta? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay adduunyada nolol yani raaxa ma taha, fahmaysa? Subax walba in la shaqo, waa inaad shaqeysaa, waa in kirada bixiyaa, ma fahamta? Ya marka laakiin aad dareentid noloshaada inayna wax horumar aadan sameynin ama aadan progress sameynin ama aadan hore u soconin, waa inaad fadhiisataa oo isweydi, yani buug qalin soo qaadataa: maxaan qalad u sameeyey? Xaggee wax ka qaldameen? Maxaa isdaba maray? See wax yihiin? Ma waa in adiga aad dib iskugu noqotaa, waa inaad iska goysaa dadka aan noloshaada soo yani wanaag kusoo kordhinayn iyo magar oo oon dhibaatay dhib waxaana ka ahayn aan wax wanaag yani aan kusoo kordhinayn noloshaada. Waa inaad iska goysaa, haddii saaxiibo yihiin iyo haddii kale, waa inaad goysaa. Ma waa inaad yani aad la xirataa ama aad ku xirataa dad yacni kaa waaya aragsan, dad yacni rabaan, dad yacni sameeyey hortaa waxa aad rabtid inaad samaysid. Ma waa in dadkaas aad la saaxiibtaa ama aad hire garaysaa ood lacag siisaa coach ahaan, si markaas ay ayaga ay wixii kuu baran ama wixii aad kaga barata aad rabtid, yani wixii markaas oo aad rabtid inaad samaysid, maadaama hortaa ay sameeyaan, is easy in ayaga aad ka barto wixii, ma fahamta? Marka inta badan markii aad yani noloshaada aad dareentid yani inaad tahay low ama aad wax progress aadan sameynin ama aad yani ay nolosha kaa aad dareemayso xoogo inaad ka liidato ama sida hore aad yani kalsooni u lahayd iyo sida hore aad yani energygaada high u ahay uusan ahayn, caadi waa inaad ogaataa keligaa bis ma ahan, qof walba saas ah, fahamsa? Yani qof walba mar waxaa jirta low ah oo mar aad dareemayso yani inaad nolosha ka liidato oo nolosha ka dhacday, ya. Marka waa wax nolosha ka mid ah, waa wax cycle ah, waa wax wareegta, waa wax joogta. Marka waa inaad aqbashaa, ha yani.
Isku day inaad la dagaalto. Dadka in badan waxay sameeyaan markii tusaale ahaan markii yacni business ale businesskiya waxaa iskugu kacay, businesskii waa kaa kala daata tusaale ahaan. So dadka inta badan waxay isku daya inaynan xaqiiqada jirta aynan aqbalin, ay la dagaalamaan xaqiiqada ama ay xaqiraan xaqiiqada jirta, fahmaysa? Wixii markii ay isku dayaan inay siday ahaayeen ay ugu dhegnaadaan, hadda meeshii waa meel lagu kala tagay, wax ma yaalo. Marka waa inaad aqbashaa, waa inaad ogolaataa, waa inaad yani aadan la dagaalamin ama aadan isku dayin inaad wixii isku kabto, isku keento. Aqbal, you are going through a period of change, man. Yani waxaad ku sugan tahay marxalad kala guur ah inaad ku sugan tahay, waa inaad aqbashaa. Kadib waa inaad la imaadaa plan, hadaf, goalal aad yacni waxaan businesskan kaaga kala kacay aad tusaale ahaan aad dib aad ugu dhisi lahayd. Maanta take a time, yani waqti qaada, okay? Ha degdegin, ha iswaalin, tartiibtaada, man. Laakiin waa inaad ogaataa businesskaas iskamuusan kala kicin ee wuxuu ku kala kacay khalad adiga kaa imaaday, khaladkaasoo ah in waxyaalo badan aad isdaba marisay, maanta wixii marka haddii mar iyo laba iyo saddex lagu dayo, way isku aruureysaa. Maalin maalmaha ka mid ah wixii, magaranaysaa, kugu noqonaysaa obstacle, yani dhib ku hortaagan oo aadan ka gudbi karin, sababtoo ah maadaama aad wixii aadan kasii digtoonaanin, aad wixii aadan diyaar kasii ahayn, filan waayo kugu noqonaysaa. Fahant waxaan dhahay ya? Marka caadi waaye, qof walba yani ayaa dhibkaas qabsada uu ku dhaca, adeegis maahan, fahmaysa? Laakiinse waa inaa ogaataa khaladaad aad samaysay awgeeda ayay wixii u dhaceen ee wax iska dhacay wixii iska meelin dhicin. Wax yani qalad u dhaca ma jiro, wax walba sabab ay leeyahay, fahmaysa? Marka insha Allah maanta intaas waan ka hadla. Waa inaa ogaataa keligaa ma aha, qof walba ayaa dhibkaas kula qabo, waana wax nolosha kamid ah, wax dabiici ah, okay? Insha Allah waxaa inoo balana video kale soo wado. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa like aad subscribe saartaana, fadlan gambaleelka waa inaad tigsisaa si aadan kuu dhaafay filmaanta kale oo soo wado ama videosh kale oo soo wado, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.